Bal codkan ila daawada oo ila dhegeysta muuqaalkan. Waa Barkhad Jaamac Batuun oo ah siyaasiga ugu saameynta badan Somaliland oo nasiib darro weyn ku tilmaamay safarkii hogaamiyaha Khaatumo oo Cabdiqaadir Firdhiye uu ku tegey magaalada Oog agagaarkeeda maalnimadii shalay toole, kaasi oo uu sheegay inay Somaliland ku tahay ayaan darro weyn oo aan la aqbali karin. Waxaanu isbarbardhig ku sameeyey Somalilantii hore ee Maraykanku ictiraafi gaadhay iyo weliba sidoo kale Somalilantan haatan Oog laga soo eegayo. Waxa uu sheegay in aanay suurtagal ahayn, haba yaraatee aan Somalilandna aqbali karin, in Cabdilqaadir Firdhiye oo ah hogaanka Khaatumo inta Oog yimaado oo uu ku qabto soo dhoweyso uu dhaho waataa Og. Barkhad Jaamac Batuun ayaa si weyn hadalkiisu waxa uga muuqatay in aanu ku qanacsanayn safarka hogaamiyaha Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye, taasi uu si weyn ugu canaantay Muuse Biixi, islamarkaasina uu ku eedeeyey inuu Somaliland Muuse Biixi dhigay bannaan cidlo ah oo uu haybadii ay Somaliland lahayd dhulka geeyey. Haddaba warka Barkhad Batuun oo tafatiran baan idiin hayaa, soo dhowaada, waa kane.
Maantana waxaynu joognaa magaalo Somaliland ka mid ah oo inta laynagu dowladeeyey la leeyahay waa dowlad oo waa Laascaanood, oo Firdhiya Oog joogo leeyahay Oog meede, oo la leeyahay wataa oo wataa. Shalayna waxaanu joognay dunida Maraykanoo madaarka Hargeysa ka soo degaysa oo Daahir yaa la gelbinaya. Waa markii koowaad ee ay taariikhda dhacda, madaxweyne, in wasaaradda arrimaha dibadda wasiirkeeda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibaddu isku deegaan ay noqdaan. Waa markii koowaad ee taariikhda ay dhacdo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha iyo agaasimaha guud ee arrimaha guduhu isku deegaan ay noqdaan. Waa markii koowaad ee taariikhda, madaxweyne, ay dhacdo wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimuhuna ay isku deegaan noqdaan, oo saddexdii wasaaradood ee dalka ugu waaweynaa. Waa markii koowaad ee dhacdo wasaaradda waxbarashada iyo wasiir ku-xigeenkeeda iyo wasiirka iyo agaasimuhuba isku deegaan ay noqdaan. Waa markii koowaad ee, madaxweyne, qalinkaagu uu sidaa u qoray in wasiirka caafimaadka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimuhu isku deegaan noqdaan. Madaxweyne, qalinkaaga qaranka lagaga qoray. Waxa iga hadlinaya waa laxjeclo dalkan aan jecelahay. Muddooyinka u dambeeyey waxay cid kasta oo qaranka Somaliland shacabkeeda ka mid ah, siyaasiyiinta ka mid ah, qaybaha kala duwan ee bulshada Somaliland ka mid ah isweydiinaysaa: maxaa qarannimadeenni ka qalloocday? Maxaa inaga qaldamay? Waxaan doonayaa si kooban inaan maanta u sheego waxa inaga qaldamay iyo sida waxay noogu qurux badnaanayaan. Somaliland waa dal madax bannaan, distoorkiisa iyo dowladnimadiisa iyo dadkiisuba ay ku midaysan yihiin qarannimo taaba gashay oo 33 sano jirsatay. Muddada geedi dheer oo dowladeed baa dalkan iyo dadkanba soo maray. Aasaaska dowladnimadeeda oo qori isku dhiib dowladihii kala dambeeyey ama xukuumadihii kala dambeeyey midba meeluu soo gaadhsiinayay, waxa maanta mas-uuliyadda ugu sarreysa madaxeedana ah Madaxweyne Muuse Biixi. Bartay wax ka qalloocdeen ee niyadsamadii qiimaha badnayd ee Somaliland oo dhan, gobolladeeda, shacabkeeda, darafyadeeda iyo bartankeedaba ay wax ka hagaagi leeyihiin. Waxaan doonayaa inaan sheego una sheego madaxweynaha. Mudane madaxweyne, way habboonayd inaan ku hor fadhiisto, way habboonayd wixii tala iyo tusmaaya ee qaranka igala gudboon ee ii muuqda, maadaama mas-uul la doortay aan ahay, adiguna mas-uul la doortay aad tahay, aan ku siiyo, laakiin way suuro geli weyn isu dayo fara badan kadib. Waxaa qurux badnaatay bartan inaan fariinta kuu soo maray anigoo laxa jeclo dalkan ka qaba, anoo dalkan jecel, anoo ku dhashay, anigoo mas-uul ka ah, anoo u dhaartay, anigoo awlaad igu dhalatay, anigoo abka ab ka soo jeeda Somaliland. Wixii qarribayaa runtii way damqayaan, wixii qurxinayaana qiimay aniga ii leeyihi. Laxa jeclo qaran baan runtii fariinta bartan kuugu soo marinaya. Mudane madaxweyne, Somaliland xilalkeeda Iyo xoolaheeda ugu weyn cidda haysaa waa xukuumadda hadba markaa joogta. Maanta taad adigu garwadeenka ka tahay, qalinkaaga inaad qaranka ku qurxiso, qiimuhu qaranku lahaabay inoo soo celinaysaa. Wixii naga qolocdana, madaxweyne, way saxaysaa. Kuwa ku hareero jooga haddii ayna farta kuugu fiiqayn barta fidnadu taagan tahay, maanta waxaan jeclahay fariinteedan inaad si fiican markay ku soo gaadho ay wax uga fuli doonaan. Ummadda Somaliland darafyada iyo hinteenna bartanka ku noole Alla ugu beeray, waxaanu ku midaysnay xil iyo xoolabo wixii xeedhadaa xukuumadda ku jira in si siman loo qaybsado. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, wasiirka wasaaradda maaliyadda, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka wasaaradda cadaaladda, wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiirka wasaaradda beeraha, wasiirka wasaaradda bulshada, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka wasaaradda caafimaadka, intaas oo 10 wasiira, xitaa waa wasaaradda dastuuriga cadaaladda cid gaaraba haysa. Waa markii koowaad ee ay taariikhda dhacda, madaxweyne, in wasaaradda arrimaha dibadda wasiirkeeda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibaddu isku deegaan ay noqdaan. Waa markii koowaad ee taariikhda ay dhacdo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha iyo agaasimaha guud ee arrimaha guduhu isku deegaan ay noqdaan. Waa markii koowaad ee taariikhda, madaxweyne, ay dhacdo wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimuhuna isku deegaan noqdaan, oo saddexdii wasaaradood ee dalka ugu waaweynaa. Waa markii koowaad ee dhacdo wasaaradda waxbarashada iyo wasiir ku-xigeenkeeda iyo wasiirka iyo agaasimuhuba isku deegaan ay noqdaan. Waa markii koowaad ee, madaxweyne, qalinkaagu uu sidaa u qoray in wasiirka caafimaadka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimuhu isku deegaan noqdaan. Waa muwaadiniin xaqu leh, cuqdadii cadho cidina kama qabto, laakiin qalinkaagu inuu sidaa wax u qoro qarankay naga qarribaysa. Markaynu fulinta joogno xukuumadda aad garwadeenka ka tahay, darafyada dadka inaga xiga iyo bartankaba cidduu Alla ku beeray, xeedhada xukuumaddaada iyo qalinkaaguba si qurux badan inay wax ugu qaybiyaan bay ahayd. Inta niyad samaani ayna gudaheenna jirin, intuu midba midka kale eegayo, waxaa muuqanaysaa in cid kastaba inagu soo dhiirato. Madaxweyne, qalinkaaga qaranka nagaga qurxi. Xalku qalinka xafiiskaagu yaallaa. Xukuumad sal iyo baaraba, madaxweyne, dhis. Waa laxajeclo waxaan aanu kugula hadlayna. Bal madaxweyne, waxaad qiyaastaa guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare markaynu garsoorka joogno, garyaqaanka guud ee qaranka, garyaqaan ku-xigeenka guud ee qaranka, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, xeer ilaaliye ku-xigeenka qaranka, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Hargeysa, guddoomiyaha rafcaanka, xeer ilaaliyaha gobolka, wuxuuba markay isku deegaan yihiin, aynu Somaliland quruxdeedii raadinayno. Madaxweyne, qalinkaaga qaranka nagaga qurxi. Bal madaxweyne, hay-adaha dastuuriga ah ee qodobka 109 uu sheegay waa baanka dhexe, waa xeer ilaaliyaha, waa hanti dhowraha. Bal hoos u eego marka baanka la joogo, guddoomiyihii baanka dhexe iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo agaasimihii intuba waa isku deegaan. Waa muwaadiniin aqoon leh oo sharaf leh oo xaq u leh inay qabtaan, laakiin waxaynu ku heshiinay waxa ahayd Somaliland qaab qaybinteeda iyo quruxdeedu darafyada bariya, galbeed iyo bartanku in si cadaalad ay wax u wada helaan.